Shaafici anugu culubaan ka soo bartay, Wahaabi ooma daba fadhiyo.
Dad dhintay oo qur-aan loo akhriyey inuu gaadhayo qur-aankaasi nas looma hayo.
Imaamu Ahli Sunna Waljamaaca ayaa qaba in qubuurta qur-aanka lagu akhriyo.
Daliil qur-aanna looma hayo, xadiid nebina looma hayo.
Nabiga wuxuu amri jiray in meydka ama qabriga madaxiisa lagu akhriyo bilowga suurat alfaatixa ama lugihiisana dhammaadkeeda lagu akhriyo.
Saxaabadiina wax ka sugnaaday oo masaladaa ku saabsan ma garanayo.
Waxaa kaloo sidaa samayn jiray Alcalaa ibnu Lajlaaj radia allahu tacaala canhu oo saxaabi asaguna ah. Taabiciin baa samayn jiray, asxaabulxadiis fara badan baa samayn jiray. Xadiis daciifana waaba ku yimid oo sunanka ku jira, soo ma garanaysaan? Way fiican taha hawshu.
Waalidka qur-aanka looma akhriyayo liannahu daliil ma leh.
Taabiciin bay ka sugan tahay, saxaabay ka sugan tahay, imaam Ahlu Sunna waljamaca ay ka sugan tahay. Waa masala firciya fiqiya daqiiqa khilaafiya.
Ma loo akhrinayaa qofka dhintay qur'aanka? Waxaynu leenahay maya.
Usuushaan weli u asixin, cududiisaan weli adkaanin, waa dalaandalahaya, waa socod barad. Musqulaha iyo boosaneedaha laga ilaaliyo yun ku dhicine.
Aniga waxaan dhihi karaa oo keliya waxaana igala saxsan, aniga waxaa igala saxsan qofku qur-aanku uu gaadhayaa.
Wadaadda inta guri la geeyey la yidhi guriga qur-aan saaro, qur-aan ku akhriya, ama dad dhintay wuxuu akhriya, kadibna waxoogaa ciwada ku qaatay, dee waxbaad kala iibsateen.
Tadxir soo urursay 10 ama 12 ama 5 ama 20, markay qur-aanka khatimaan waa lagu duceeyaa. Qur-aanka marka la dhammeeye min aljinnati waannaas la gaadho, gacmaha haddii la taago ducada waa la aqbalaa. Mujaahid, Anas, Qataada, jamaaca min asalaf wataabiciin, xata asaxaaba yaa samayn jiray.
Qur-aan dad loo akhrinayo hadduusan tacliin iyo barid ahayn ee qur-aanka cibaadadaa uu yahay, xoolo haddii la dhaafsado ka qaadanayana xaaraan buu ku qaadanaya, ka bixinayana khalad buu ku bixinaya, ka loo bixinayana gaadhi maayo. Akhriska qur-aanka in wax lagu kala qaato waa khalad.
Xerta xoogo u jiro way ka qaadan karaan markay hawsha hadiyanayaan ee qur-aan badan aqriyaan.
In Suurat Likhlaas loo akhriyo miyay sugan tahay? Intaan garanaya jawaabtu waa maya.
Markaad qubuurta tagtaan, suuratu alfaatixa iyo aayat alkursi iyo qulwallo saddexa iyo mucaawidaadko saddexdaa ku akhriya, Ilaahay baa kaga fududayna cadaabulqabrigii.
Qur-aan la akhriyey oo ka mida cibaadaadka qofku sameeyey, thawaabkiisa qof dhintay ma u hadiyeyn karaa? Ajirkiisii ma u hibayn karaa qof kale? Waa masala khilaafiya ah.